Ku soo dhowaada, saaxiibayaal, shabakadda Sirdoon Media. Waxaan idiin soo gudbinaynaa qisada basaaskii ugu khatarsanaa dunida. Basaas ku beddelay habsocodkii dagaalkii labaad ee dunida hal warbixin oo keliya. Wuxuu ka badbaadiyey Sofiyeetka gumaysigii Naasiyiinta, wuxuuna sabab u ahaa jabkii Jarmalka, quwaddii ugu weyneed ee caalamka wakhtigaas. Waxaa looga yaqaanay maamulka sirdoonka militariga Ruushka magaca Ramsi. Wuxuu caan ku ahaa inuu ahaa mid ka mid a saraakiisha ugu xariifsanaa sirdoonka Sofiyeetka intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee dunida. Inkastoo asalkiisu uu ahaa Jarmal, waxa uu khiyaanay Naasiyiinta shuuciyada darteed. Wuxuu dusiyey macluumaad isagoo marinayay gacalisadiisii xaaskii safiirka Jarmalka ee Tokyo. Stalin markii hore wuu ku jeesjeesay macluumaadkiisa, laakiin markii dambe wuu u hoggaansamay si uu Naasiyiinta uga badbaadiyo Moscow. Wuxuu ahaa nacaybka Stalin u qabay mid la yaab leh, inkastoo ay jirto adeegyadii qiimaha lahaa ee uu qabtay Sofiyeetka. Kadib markii uu Stalin diiday inuu badbaadiyo, uuna kaga tegay xabsiyada dalka Jabaan inuu ugu dhinto daldalaad. Waxaa lagu naanaysaa jaajuuskii weynaa, maadaama uu sababay burburkii ciidankii Hitler. Maxaad ka taqaan jaajuuskii Jarmalka ahaa ee Richard Sorge? Maxayna tahay xogtii uu ku badbaadiyey Sofiyeetka? Wuxuu dhashay Richard Sorge sannadkii 1895-tii. Waxaa dhalay aabba Jarmal iyo hooyo Ruusha. Wuxuu ku dhashay magaalada Baku ee caasimadda Azerbaijan ee xilligan. Wuxuu qortay Sorge ciidanka Jarmalka 1914-kii isagoo aan gaarin 18 sano. Dagaalkii koowaad ee adduunka wuxuu ku dhaawacmay firir ka gooyey gacanta kana dhaawacay lugta, wuxuuna noqday jiis noloshiisa inta ka dhiman. Sorge waxaa saameeyey hogaamiyihii shuuciga ahaa ee Karl Marx, wuxuuna qaatay fikirka shuuciga ah. Wuxuu ka bartay dhaqaalaha jaamacadda Berlin, wuxuuna raaciyey barashada culuumta siyaasadda, wuxuuna ku biiray xisbiga shuuciga 1919. Wuxuu u safray Moscow, waxayna noloshiisa u jihaysatay waddo cusub. Shuuciyadda ayaa saamaysay fikirkiisa, waxayna beddeshay noloshiisa ilaa oo heer uu khiyaanay Jarmalka isagoo u jaajuusayay Sofiyeetka. Sirdoonka Ruushka. Bilo kadib imaanshihiisa Moscow, wuxuu is arkay Sorge isagoo u shaqaynaya laanta sirdoonka ee Ruushka. Sannadkii 1933 waxaa bilowday faahfaahinta howlgalkii khatarta ahaa, taasoo ahaa in loo xil saaray Sorge inuu ka sameeyo shabakado jawaasiisaha Jabaan. Waqti yar kadib wuxuu Sorge ku guulaystay inuu sameeyo shabakado xiriiro ballaaran. Xiriiradiisu waxay dhaafeen xisbiga shuuciga iyo safaaradda Sofiyeetka, wuxuuna xiriir la yeeshay safiirka Jarmalka u fadhiya Moscow. Markii xaaska safiirku ay noqotay gacalisadiisa, Stalin oo ku jeesjeesaya Sorge. Waxaa qarxay dagaalkii labaad ee adduunka. Dowladaha dhidibka ee Jarmalka, Talyaaniga waxaa ku soo biirtay Jabaan iyo dowladihii xulafada Ingiriiska, Faransa, waxaana ku soo biirtay Midowga Sofiyeet iyo Maraykanka. Duulaankii Jarmalka ee Poland 1939-kii, Midowga Sofiyeet iyadoo uu hogaaminayo Joseph Stalin waxay heshiis la saxiixatay Jarmalka, taasoo ka reebaysa dhinacyada colaadda inay dagaal galaan haddii uu dagaal qarxo. Stalin wuxuu u malaynayay in Jarmalku aysan ku soo duulaynin marnaba Ruushka. Sidaas darteed Sofiyeetku waxay ciidamadoodii ku fidiyeen bariga fog, iyagoo ka baqanaya duulaanka Jabaan. Wuxuuna ka tegay feerta jilicsan ee Sofiyeetka dhanka Jarmalka. Xilligaas Sorge wuxuu ahaa mid ka faa'iidaysanaya xiriirkiisa xoogga leh ee safiirka Jarmalka ee Jabaan. Wuxuu helay xog sheegaysa in Jarmalku ay ku soo duulayaan Ruushka. Wuxuu si deg deg ah ugu diray warbixintaasi Stalin, kaas oo xanaaqay oo aan rumaysan. Wargeysyada Jarmalku waxay qoreen kadib in Stalin uu yidhi markuu helay warqadda Sorge: "Doqonkan wuxuu warshado ka aasaasayaa Jabaan, wuxuuna ku andacoonayaa in weerarka Jarmalku uu bilaabanayo 22-ka Juun. Waxaad iga doonaysaan inaan rumaysto." Laakiin naxdinta Stalin waxay ahayd mid culus markii ay Jarmalku soo weerareen Sofiyeetka oo ay ku soo dhowaadeen Moscow, kadib markii ay burburiyeen inta badan difaacyadii cirka ee Sofiyeetka. Wax yar kadib weerarka Ruushka, waxay gaareen tirada maxaabiista Ruushku 3 malyan oo askari. Dhunkashadii nolosha ee Sorge.
Markii ay ahayd Moscow mid kala daadatay kuna dhow inay ku dhacda gacanta Jarmalka, ciidanka Sofiyeetku waxay weli fadhigooda ka dhiganayeen dhanka bari ee Jabaan xiga. Wuxuu Sorge soo diray fariintii labaad ee u ahayd sida dhunkashada nolosha Moscow. Fariinta oo ahayd in Jabaan aysan soo weerarayn Moscow inta ay caasimaddu ku dhacayso gacanta Jarmalka. Stalin wuxuu si degdeg ah u soo qaaday ciidankiisii fadhiyay dhanka bari ee jasiiradda Siberia, wuxuuna dadaalkiisa isugu geeyey inuu ka celiyo ciidanka xudunta. Wuxuuna diray 15 guuto oo ciidan ah iyo 1700 oo taangi iyo 500 oo diyaarado dagaal ah, taasoo beddeshay miisaankii dagaalka, lana diiwaangeliyey tii ugu horreysay jabkii Hitler, uuna bilowday dhicitaanka Naasiyiinta. Abaalgudka. Kadib markii la qabtay mid ka mid ah shabakadiisii jawaasiista ee Jarmalka, Richard Sorge, waqti kama soo wareegin ilaa gacanta lagu dhigay Richard Sorge sannadkii 1941dii. Markii hore Jabaan waxay u malaynaysay inuu yahay basaas Jarmalka, balse ciqaab kadib wuxuu qirtay howlihiisii basaasnimo ee Suufiyeedka. Waxaana yaab leh in Stalin uu ka bari noqday uuna diiday xiriir inuu la leeyahay, inkastoo uu dalkiisa ka badbaadiyey jab hubanti ah, ugana tegay Sorge ilaa laga daldalo sannadkii 1944tii. Ma wuxuu Stalin u ciil qaaday Sorge inuu khiyaanay dalkiisii hooyo ee Jarmalka, mase wuxa uu ka baqay in isaga loo tiiriyo sababta jabkii Naasiyiinta? Waad ku mahadsan tahay daawashadaada, saaxiibayaal. Waxaan idiin soo diyaarinaynaa warbixinno kale oo sirdoon oo xiise leh. Fadlan rukumo oo subscribe saar si ay kuu soo gaaraan warbixinadeenna. Mahadsanid.